Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin Sabtiya, bishuna waa 18, 2021-ka, bishii sagaalaad. Waxaa maanta aada iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan isla helay oo ay ka qayb galeen xafladii qalinjabinta ardayda Jaamacadda Hargeysa saddexda mulkiile ee xisbiyada qaran, markaa mulkiilayaashooda ah ee iyagu furayaashoodu ay u dhowrsan yihiin, oo mid waliba maanta uu hadal gaaban ka jeediyey, inkastoo ay kala badsadeen hadallada. Bal waxaan ugu horreyn soo qaadan doonaa mid walbana anigoo halkudhig hees ah in yar oo ka mid ah ka horreysiin doona oo tusaale u noqota bulshada. Bal waxaynu soo qaadanaa Cabdiraxmaan oo ka mid ah xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ah ee markaa uu mulkiilaha ka yahay. Maantana wuxuu ka jeediyey hadalkiisana aynu ka dhageysan doono halkan. Horta xisbiyo mucaarida iyo muxaafidi markay isugu yimaadaan meel, ka muxaafidka waxaa lagu yaqaanaa inuu soo bandhigo waxyaabihii u qabsoomay iyo qaybihii waxbarashada ee maanta ay ka hadalka jeediyeen, wixii markaasi ay ka tareen iyo siday wax ugu tareen. Laakiin teeni way ka duwan tahay. Waxa weeyaan dhammaanteen bulshada ayaa iska bixisa lacagta, iyagoo markaasi kusoo tabca ilaa fasalka koowaad ilaa iyo fasalka ugu dambeeya ee jaamacadda. Waana mushkilada inoo gaara. Maanta waxay inuu soo bandhigo qorshaha haddii la doorto uu markaa xisbi ahaan ay u hayaan, mulkiilo kasta iska ahaadee. Laakiin halkan kama sheegayo. Wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaa maanta idin hor jooga oo idiin sheegi doona, kana qayb galay tii Camuud, tii Gabiley iyo tan maanta. Anu waxaan ka qayb galay buuri tii Goris, laakiin tu kastoo ay ka qayb galaan waa inu keenaa rajada isagu uu markaasi xambaarsan yahay xisbi ahaan ama waxa u qorshaysan, taasoon ka muuqan hadalkiisa. Hadalladoodana inagu mid mid u dhegeysan doonaa. Balkani waa kii koowaade, daawasho wanaagsan. Iyo markaad eegto bulshadeennu cidlada siday ugu dhacday iyo sidaynaan u kala dooran doonin saddexdan aan isdhaamin, oo ah mid walba inuu mid waliba xambaarsan yahay khasaarihiisii, maadaama aanu barnaamij iyo nidaam horumarineed oo dalka ah oo ka kale uu ku durayo oo aan ahayn lafjab ama qarandumis aanu soo bandhigin, ka qaranka ayaana aanu ahayn mid qorshihiisu uu yahay mid hore uga salaysnaa. Laakiin dhammaantood ay yihiin saddexduba golo kafuul, kuwaasoo aynu doonayno inaynu anba bixinno oo ay noqdaan in ururadii laynoo furo oo xisbiyo xalaalahoo ummaddu ay wada leedahay oo dareenkeedu ka turjuma aynu soo bandhigno. Dhibaatooyinka taagan xitaa kuwa mucaaradkii waa Faysal iyo Cire ee bulshadu ka qaylinayso kama hadlayaan, laakiin waxay ka hadlayaan wax aan dhaamin waxa iyagu ay aaminsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Ardayda qalin jabinaysa, waalidka, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, Waxaana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardaydana, waanan u ducaynaya, waanan hambalyaynayaa. Jaamicadda iyo maamulkana way ku ammaanan yihiin koritaanka ballaadhan ee ay sameeyeen. Waalidkana waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay Muuse, oo aanan is arag intii doorashada ka dambeysay. Iyo dagaalkii xidigihii ka dambeeyeyba. Waxaan kaloo salaamayaa anoo eegaya brotocoolka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Giire, guddoomiyeyaasha axsaabta, wasiirada iyo madaxda sare ee qaranka, sanadka jaamicadda. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa wafdiga inooga yimi jaamicadda Baxardaar oo aan booqasho ku tegey 2013-kii kambaska jaamacadda oo runtii aada u weyn, oo waxaa laga yaabaa jaamacadda Hargeysa 20 laabkeedii buu leeyahay kambaska jaamacadda Baxardaar. Munaasabadda waxaan jecelahay uun, maadaama ay munaasabad waxbarasho tahay, inaan hadal waliba hoosle baa layidhi intaas ku koobnaado. Halkan waxaan ka qalin jebinayaa in ka badan 1000 arday. Maalin dhawadaan tegey jaamacadda Golisna 1000 arday ka badan baa ka qalin jebiyey. Madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu ka qayb galay jaamacado badan maalmin u dambeeyey oo ay ka mid tahay Camuud iyo Gabiley. Marka waxaan qiyaasayaa jaamacadaha sanadkii ugu yaraan inay ka qalin jabiyaan 10,000 oo arday. Marka 10-kaa kun arday iyo kuwii ka sii horreeyeyba, waxaan filayaa madaxweynuhu maanta in war farxadda u sheegi doono. Shaqo la'aanta dhallinyarada, warbixino ama researchyo badan oo la sameeyey, Somaliland waxay ku dhowdahay 70% dhallinyarada shaqada. Inagu ogitaankeena dhaqaale, haddana waxaa loo baahan yahay qorshe cad oo ku talagala oo ardaydaas loogu talagalo sanad walba intaasoo arday, tiraduna sii badanayso. Maanta Somaliland horumar badan way samaysay, oo waxaa laga yaabaa dee 20 sano ka hor inaanay jaamicada lahayn Somaliland. Jaamicadda Hargeysa markii la sameynayey waan ogaa. Camuudna iyadoo markaa la sameeyey baan dalkayna 1999-kii. Horumarka waxaa loo baahan yahay in da hawshii marino. Waxaana rumaysnahay horumarka Somaliland iyo barwaaqadeeduba inay ku iman karto ugu waxbarasho iyo xirfad iyo aqoon. Marka inaynu xoojinaynu u baahan nahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dad ka soo qayb galay munaasabadda.
Hadmay quruxi dhalataa, bulsho qaaya leedahay, qaraannimo la dagaraa. Hadmay quruxi dhalataa, bulsho qaaya leedahay, qayrkood la gaadhaa. Waxay quruxi dhalataa markaan qalinka ku noqon, qawaaniinta lagu tumo, hormarnabadu leedahay, qoqob dhaafka laga jiro. Waxay quruxi dhalataa markaan qalinka ku noqon, qawaaniinta lagu tumo, hormarnabadu leedahay, qoqob dhaafka laga jiro.
Qaadhaan la wada naco, garashadu dayacaad tahay,
Weli inuu dhalagu qodan yahay.
Balsena aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna ka qayb galay qalinjabintaasi, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka. Waxaynu ognahay in beryahan dambe marka la eego ay aada u soo badanayaan cabashooyinka dadweynuhu ay ka qabaan barnaamijyadii hore wixii aynu ku baahinay, oo ah in aanay xukuumaddu marnaba lahayn wax qorsho ah, ama ha ahaato waxbarashada ama ha ahaato qeybaha kala duwan ee maamulka ee qaranku leeyahay. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno, waxaynu u baahnay in xukuumaddu, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay nidaam kasta oo dalka ka hirgelaya iyo cid kasta oo la imanaysa hawl markaasi qaranka uu kusoo kordhinayo oo markaasi uu doonayo in wax kaga qabto, in xeerkii iyo nidaamkii lagu maamul lahaa ay lahaadaan. Waa madaxweynaha keliya ee na soo maray ee khudbadihiisa iyo meelaha markuu ka qayb gelayo xafladaha ah aanay hayn hadalkiisa ama nidaamkiisu mid ku soo jiidanaya, maadaama aanu markii hore ku talagelin qorshe iyo nidaam uu haddii uu madaxweyne noqdo uu ugu talagalo inuu markaasi bulshada ku hogaamiyo oo meel u yaala. Laakiin keliya waxa u hogaansanaa, waxa u yeelay oo qura inuu mar gaadho oo uu ka mid noqdo madaxda qaranka hogaamisa. Taasaana keentay in 4tii sannadood ee gebagabada ah oo bishii sagaalada aynu ku jirno in maamulkiisa uu noqdo mid aan lahayn waxyaabo la taabto, marka laga tago in yaroo koobiya oo ah ardayda la yidhaha shaqo qaran oo uu ka koobiyeeyey macalinkiisii madaxda u ahaa xagga askarnimada ee Siyaad Barre. Laakiin marka aynu eegno maanta qorshe uu kaga tegayay dalkaasi ama nidaam wanaagsan oo uu dhigay oo uu ku ilaaliyey xitaa nidaamka iyo sharciga, marnaba madaxweynehani kuma talagelin ama mulkiilaha Kulmiye lagama hayo. Waxaynu isna eegi doonaa Professor oo ka dambeeya halkana waxaynu kusoo dhammaystiri doonaa bal hadda khudbadii madaxweynuhu ka geystay halkaasi, oynu ognahay wasaaraddiisa waxbarashada dugsiga hoose dhexe ilaa iyo dugsiyada sare maanta sida ay yihiin iyo dhibaatooyinka macalimiinta haysta oo aan haba yaraatay qarankani aanu waxba ka tarin oo aanu waxba ka bedelin oo dayaca iyo dhibaatooyinka yaalla dugsiyadaasi dowladdu ay maamushana markaaad aragto aad ka argagaxayso oo indhuhu ay ka boodayaan. Taasina waa ayaan darro inagu dhacday, laakiin waynu ka bixi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda kala duwan iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, mar labaad waan soo dhaweynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa, waalidka ku soo tabcay, bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa iyo madaxdeeda oo dhan. Waxaan ku hambalyeynayaa xafladdan qiimaha leh ee ay ku qalin jabinayaan in ka badan 1000 jaamici oo maanta kusoo kordhay aqoonyahanka Somaliland ee hambalyo. Waxayna tahay intii tacliinta laga odhan lahaa waa la yidhi, dadkii aqoonta dheer lahaa jaamacadda ayaa ka hadlay iyo ardayda dadaalkoodii inta ay yidhaahdeen bay ku dhan tahay. Hal qodob oo arrin guud ah, maanta waxayna farxada dhammaanteen inaynu joogno goobtan barakaysan iyo xafladan muunaysan, iyada oo aynu ognahay Geeska Afrika qalaasaha ka taagan iyo duufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira, Ilaahay Somaliland ku manaystay inay nabad iyo horumar iyo jaamacado qalin jabinaya iyo dhismo dekadeed iyo mid wado iyo doorashooyin weyn oo si guula uga dabaasheen oo ay ku wadaageen weliba taladii meelaha qaar, mucaaradkii iyo muxaafidkii hore Afrika hore looga baray inuu soo dhaweyn doono cusuba. Ilaahay intaasoo guulad Somaliland siiyo maanta inuu joogo ayaa mahadlay. Walaalayaal, in shaqo la helo, in caafimaad la helo, in horumar la helo, waxay ku xiran tahay in talo wanaagsan la helo. Talada wanaagsan ee maanta Somaliland maraysaa waxa weeye, sanadkaa u dambeeyey gudaha Somaliland ay gaadhay waxaa kamid ah inay maanta halkan wada joogaan oy gool wada joogaan oy tartan galaan oo ay kala badiyaan oo ay haddana ishambaleeyaan axsaabta Somaliland iyo madaxdoodu iyagoo walaala oo midaysan oo dalka hogaaminaya. In badan oo jaarkeena ah ama Geeska Afrika ayaa taa haysa.
Mucaarid iyo muxaafid owda Somaliland waxaa la isu hayaa, anaa garanaya kugu dhaaman tara sida Somaliland wanaagsanayso iyo anaa kugu dhaamo. Dhammaanteedna waxaa laga rabaa da'yartu inaanay mararka qaarkood xafiisanka siyaasadda ku qaldamin ee yoolkeenu ahaano Somaliland mida, Somaliland hore u marta, Somaliland walaala ah oo aan ka kala qulqulnayn. Haddaad taariikhda dib u raacdo, Somaliland mar kasta oo marxaladaasi ku timaado, Ilaahay wuxuu waafajiyaa talada toosan. Ka soo qaad markuu isticmaal ku yimid, heshiisii saantay la galeen iyagoo midaysan, heshiisyo suuday la galeen, dalka iyaga kuma dhali karta gabadhaadu markaad doontaad naga tegaysaa, na gumaysan maysana waadna ilaalisa. Markuu soo dhaafay dagaal xornimadoona oo gumaasideeda oo 20 sano oo kii Daraawiishta iyo Somaliland gashay oo halkii ugu dheeraayeen Ingiriisku la galo. Waxaa ka dambeeyey mar kasta oo dagaalka adduunka markii laga soo noqday ee xaaladuhu adkaadeen ee Afrika oo dhan gilgilatay ee xorriyadda doonaysay, kii kacdoonkii culimada. Waxaa ku xigay markii heshiis aan la ogeyn oo aan la isku ogeyn oo Ingiriisku ku wareejiyey dhul Somaliland aanay la ogeyn inuu ku wareejiyey Itoobiyaanka 54-kii, kacdoonkii ka kacay ee xisbiyadii gobonnimadoonkaa sameeyey iyagoo midaysan ayay muddo 6 sano gudahooda, 54-kii ilaa 60-kii, Somaliland loo maysan isticmaalkiiskeeda. Hal mar bay ka qadantay Somaliland taladu, mar way ka gurgocatay. Markaana waa iskhilaafeen. Waa markay galeen heshiiskii midnimo aan shuruud lahayn oona waxba ka tashay, kaana waxa keenay khilaaf. Waxaa ula socdaa taariikhda inaa ogaataan haddii khilaaftanka hogaamintu dhaco in la jabayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka iyo madaxdooda. Mucaaradku mar kasta wuxuu tirsanayaa in aan waxba haynin, in la riixayo, in la gacanbiixaynayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay soo adkaysteen doorashadii aqbalada soo galeen, weliba guula ay gaareen oo ku hambalya inay maanta xilkii nala wadaagaan oo qaybtooda hayaan, oo aan leeyahay waxaa laga warrabaa intaa haysaana inay wanaag muujiso, ila markaa wax wanaagsan qabataan idinka arko dan baa laydin raaciya. Wax ka fiican waxaan hayna inaa keentaan baan ku dhiirinaynaa, dalkana aan wanaagsanno, sidaas mid hore ku gaari kartaa. Waxaan kusoo koobayaa mar labaad maanta ereyga ragga jooga Xamar ee maalin walba idhaahda baarlamaankii Somaliland baa Xamar dhisaya, waa nabar noogu yaala, waa wax aan la qaadan karin, waa meel ka dhac horumarkaa Somaliland socosay in la idhaahdo. Waxaase la yaabay dhalinyarada ka aad iyo aad social media ku dagaalantaa, xifaadka gudaheeda mooyaane weli ma arag dhalinyaro arrintaa ka jawaabaysa. Markaa dhalinyaradu waanay dareemay, ma ayaa wanaag kuwa dhafoor taabanaya, mayaa guushooda jabinay, mise waxa kale weyn Faysal baa yidhi, Jaamac baa yidhi, hebel baa igu jawaabay. Haddaynu intaa ku dhegeysan dee meel gaari mayno. Innagana xifaqtano, aynu kaftano, laakiin waxaan ka doonayaa dhalinyarada maanta qalinjabisay iyo kuwii ka horreeyey waaweyn iyo kuwa ka dambeeya in qarannimada markaad ciidaanto aad noqotaan ciidanka u horreeya ee maskax iyo maal iyo nafba u horreeya. Saas way soo noqotay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar labaad baan u hambalyeynayaa dhalinyarada qalin jabinaysa waalidkaba mustaqbal wanaagsan ifi aakhira wanaagsan baan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal iminkana aynu eegno mulkiilihii ugu wakhtiga dheeraa, waa Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo waraysigiisii ugu dambeeyey ee uu London kaga qaaday Cagmadhige oo ahaa wariyihii markaasi u fadhiyey Universal magaalada London oo ay ku kulmeen, ayaa waxa uu weydiiyey: "Maxaad bad u soo gaadhay London?" Deedna Faysal waxa uu ku jawaabay: "Waxaan u imi baryahan ayaanan xaggii medical checkinga aanan isku samayn oo in badan baan dalkii joogayo. Waxaan maanta u imi bal inaan xaggii maaragtay caafimaadka aan jeegareeyo oo aan markaasi eego balata caafimaadkaygu. Halkan aan usoo gaadhay markaa dhakhaatiirtan ee dalkan Ingiriiska
Aad iyo aad ugu faraxsanahay jaamacaddan maanta Oo muran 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 badan gashay in intii uu qabtay Maxamed Yuusuf
Medical check run ahaantii halkaa waxaa ka muuqata in rajada markaad eegto dalka taalla ay tahay in mas-uul kasta ama xisbi ha ahaado ama mulkiile ha ahaado ama darawal ha hayo inaanu ku doonsaneen dhakhaatiirta iyo dawooyinka dalka lagu isticmaalo oo ay og yihiin nooca ay yihiin iyo tayadooda iyo halka ay ka yimaadaan iyo in aanay oolin halkan.
ay ka baxday, horumarna keentay. Waan u ducayna, xanuun baa ka muuqda, Ilaahay caafimaad siiyo. Moogta waxay taas ku tusisaa waa leadershipka ku tusisaa. Ummaddood hadday leadership hesho,
Markaad eegto haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee dadkaasi ay doonayaan inay madax ku noqdaan ee ugu cadhaysan xeradan aynu markaa ku jirno ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, markay iyaga ka eegayso waxa weeyaan ninka gudaha fadhiista oo aan waxba awoodi karayn waa waraabo hayd cuna soo maha.
horumar bay keeni kartaa. Waxayna tusay inuu ninkan leeyahay capacity leadership, isaga iyo gruubkiisuba. Aad iyo aad baan ku hambalyanayaa. Wax reer Somaliland soo taagay iyo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay hay-adda adiga iyo waxay jira ninkii waaba la bedelaya hay-adda shaqaalaha joog jirtee, ina Haybe, Farxaan Haybe ayaa isna
Mahadsanid Gudoomiye Faysal oo ah madaxweynihii toddobaad oo aan weligeed ku guuleysan doorashada ilaa maantana uu daraynayo inuu ku guuleysto, laakiin waxaynu doonaynaa 2003 sida wanaagsan oo ay qaarina mutaysato in dalka lixda gobolba si dimuqraadiyada uga howlgala oo la helo ay noqdaan inaynu bulshada kaga hadlo qabyaaladda iyo cuqdadaha xorriyadeennii halkaa maanta dhigtay uga noqon lahayn iftiinka Geeska Afrika, laakiin rajadu inaguma xuma, waanaynu gaari doonaa guusha.
weli weli ma arag wasiir soo taagay yidhi wasaaraddeedu waxaasay qabatay laba jirta. Marka waa aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Madaxweynihii seexay jaamacaddana Ilaah u naxariistee uu ahaa Maxamed Xasan Cigaal.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maantana marwadiisaba ka qalin jabinaysa Kaltuun, yaa Ilaahay hasiiyo subxaana wa tacaala. Marka haddaad geed beertid, midhihiisa waa loo haya. Warkaa maanta xaaskiisina uu haya, iska daa dadkii kale. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Walaa waxaan idiin sheegayaa, mustaqbal fiican baa leedihiin. Dalkan intaaynu la soo noqon xornimada jaamacada may jirin, waa la haajiri jiray, Xamar baa la tegi jiray. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin 16 jaamacadood iyo ka badan baa leenahay. Dalkiina aamina. Haddaa halka wax ku noqon weydaan, meel kale wax ku noqon maysaa. Khayr badan baa soo socda, kalidoorku wuu dhammaanaya, alxamdulilah. Waxaa la sameynayaa iyadana dhow insha Allahu tacaala free zonekii ilaa 32 company ba hadda soo dalbaday inay ay degaan internationala. Waxaa la sameynaya ishana qaybtii labaad ee dekeda oo 600 mitar ah. Marka waxay noqonaysaa Berbera dekadaha ugu waaweyn East Africa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Wadamada East Africa land localka oo dhan ayaynu waraabin doonaa. Marka khayr bay noo soo, khayrku samir buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay. Waalidiinta maanta carruurtooda ilaa ka soo saaray jaamacadaha iyo jaamacadaha private-ka dadka inoo sameeyeyba, iyaga waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo waqti adag baa weeye. Waa hawshii ay dowladda qaban jirtay ayay noo qabteen iskuullada magaranaysa private-ka. Marka waxa weeye waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo isjeclaano, qalbiga fiican ay wada yeelana. Qalbigiina haddaynu midayno, teediina haddaynu midayno, walaweyna qayrkood bay nagala adkaadeen, inaga darsi bixeen. Hadda inaga ina isticmaalaya. Waxaan mar walba madaxweyne waa kaa fadhiya, waxaan jecel lahay inaynu xeer soo sameyno, xeer lagu ciqaabiyo dadka khaa'imiinta, traitorska dalka ka taga ee magaceena sheeganaya. Bar madow bay nagu tahay arrintaas. Arrintaa waa inaynu xeer ka soo saarnaa. Baarlamaanku waa madaxweynuhu ee dowladdu aad dowladda weeye dadka inay xeerarka abuurtaa, baarlamaanku uu ka ilaaliyaa uu eegaa. Waxaan jecelahay xeerar badan in la sameeyaa, kuwa security-ga la sameeyaa insha Allahu tacaala, magacdilka la sameeyaa, incitementka, hatredka, qabiilka waana sharciga laga sameeya. Dadka waynu qabanaynaa, sharcigan ku qabananaa ma jiro, waana sharciga horta la abuuraa. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo insha Allahu tacaala. Waxaa guddoomiye mayorkana waa fiican yahay, kii Burcana waa fiican yahay, kii Booramana waa fiican yahay insha Allah. Marka bottom up approach baan sameynaayo, dowladaha hooseen hagaajinaynaa, baarlamaankaan hagaajinaynaa insha Allahu tacaala, executive-kan u iman doona insha Allahu tacaala, iyagana hagaajinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambali. Madaxweynaha waa hambalyanaya. Oo wuxuu yidhi islaantii laasi, muxuu yidhi? Haddaa axanka lagu dara kasii fiican, axankiibuu ku daray, madaxtooyada uu qabanaya insha Allahu tacaala, axankiina wuu raacinaya insha Allahu tacaala. Waa khayr bay noqonaa walaalaya, khayr bay noqonaa, waa midayna, xoogiina waa midaynayna insha Allahu taala.